Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsaa? Maad u oran kasbays?
Ee daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Kareena Kapoor oo aad wada garanaysaan, oo ah marwada u dhaxday Saif Ali Khan oo kamid ah isna aktarada ka howlgala shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka. Haddaba Kareena Kapoor ayaa bishaan aynu ku jirno ee Sebtembar 21-keeda waxa ay da-deedu noqon doontaa 38 sano. Waraysi dheer oo ay bixisay oo ay siisay Indian Times ayay kaga warantay guulaha ay soo gaartay nolosheedii, waxaana ay sheegtay in guulahaasi sababta koowaad ay ahayd iyada oo aan ahayn qof baqa. Waxa ay tiri: "Waxaan ahay gabar geesiyada. Haddii ay gabadhu tahay gabar geesiyadana, waxyaabo badan ayaa laga yaabaa in ay guul ka keento. Cabsida wax faa'iida ama keenta," bay tiri, "iyo inaad wax kasta ka baqdo." Waxay tiri: "Markii aan filimada kusoo biirayey, filinkii koowaad ee la ii rabay in la ii dhiibo waxa uu ahaa," bay tiri, "Kaho Naa Pyaar Hai, waqtigaasi oo la cabsi geliyay," bay tiri. Haddaba Kaho Naa Pyaar Hai muxuu noqday? Waxa uu noqday, bay tiri, filin biladihii ugu badnaa lagu qaatay, filinkii 2000 ugu wanaagsanaa ayuu noqday, bay tiri. Taasina waxa ay iga celisay horumar markaasi aan la sameyn lahay Hrithik Roshan, iyo anigii asagaba waxaan heli lahayn magac aada u weyn. Ha yeeshee waxa ay tiri: "Waxa aan kusoo biiray dhanka jileenka filinka Refugee oo aan la keenay," bay tiri, Abhishek Bachchan. Marka ay ka hadlaysay geesinimada iyo waxyaabaha ay ku tillaabsatay, waxay tiri: "Sameyntii filimadii kale ahaa Asoka iyo Jab We Met iyo filinka Chhichhore, saddexdaasi filin si geesinimo leh ayaan ku sameeyey. Saddexda filinna waa saddexda filin ee filimada aniga aan daadiyey ugu wanaagsan," bay tiri. Waxaa la weydiiyey oo kale Kareena Kapoor, maadaama dadaadu ay bishan aynu ku jirno ay noqon doonto 38 sano, maxaad filaysaa sanadaha fooda inagu soo haya? Waxay tiri: "Ma cabsi qaba," bay tiri. "Haddii aan hooyo noqday, taas macnaheedu ma ahan," bay tiri, "inaan anigu duqoobay. Qofka waa inuu isaga isku kalsoonaadaa," bay tiri. "Ilaa hadda waxaan ka mid ahay," bay tiri, "hablaha reer India ee dhanka fashionka hogaaminaya," bay tiri. "Dharkan doona ayaan xirtaa. Way jiraan," bay tiri, "dad aniga igala hadla oo yidhahda maadaama aad marwa noqotay xoogaa dharka maad badashid, balse taasi wax macno weyn samayn maysa," bay tiri. "Qofka haddii uu jirdhis sameeya," bay tiri, "dhar noocuu doono ayuu xayeysiin karaa. Kambaniyada waxay ii yaqaanaan weli isma aadan bedelin Kareena Kapoor, sidaadi ayaa tahay, maxaad isticmaashaa?" Waxay tiri: "Wax isticmaala ma jiraan," bay tiri, "laakiin aalamiitada oo aan sameeya," bay tiri, "iyo nafsadeeda aan ku kalsoonahay waxay sabab u noqotay in aanan noqonin hooyo gurigeeda fadhida." Waxay tiri: "Dhanka carruurta markay noqoto, aniga Saif Ali Khan taas waynu ka wada hadalnay oo meel ayaan waxay isla dhignay carruurtaasi midba waqtigiisa inuu la qaato oo uu la joogo. Waqtiga isaga firaaqada uu leeyahay ayuu yimaadaa, anigana bedelkeeda ayaan baxaa. Meelaha iigu yaabka badan waxaa kamid ah," bay tiri, "airportada markii aan ka dhoofayay gudaha dalkaasi Hindiya, waxyaabaha la i weydiiyey amaba aan kasoo degayay waxaa kamid ah: 'Kareena, weli sidaadii ayaa tahay, isma aadan bedelin, muuqaalkaagii maalinba maalinta ka dambeysa waa uu soo qurux badnaanaya.'" Kareena Kapoor marka la fiiriyo dhanka styleka, waxa ay ka mid tahay atiriishooyinka kuwa ugu styleka wanaagsan marka ay noqoto modelka dhankiisa. Sababta keentayna waxa ay tahay ayada dhan ayaa waxa ay u samaysan tahay, markaad Kareena Kapoor aad eegteed qaabkeeda, ee qaab qof jilin loogu talagalay. Inkastoo walaasheed Karishma Kapoor aynu hore filmadeeda usoo daawanay, haddana la isma lahayn Kareena Kapoor ayaa heerka maanta ay taagan tahay fanka gaaraysa oo ilaa intan ayay socon kartaa. 18 sano ayay kusii dhowdahay inta ay fanka ku jirta Kareena Kapoor. Inkastoo dee marka la fiiriyo filimada ay soo daadihisay aysan guulo aad u waaweyn aysan gaarin, balse filimo waxaa ku jira top ah oo aad u wanaagsan ayna lagu ammaanay qaab jiliinka ay kusoo bandhigtay Kareena Kapoor. Agtara badan oo waaweyn oo kamid yahay Shah Rukh Khan ayay la daadihisay, Salman Khan ayay film la daadihisay. Agtarada kuwa ugu caansan ee Bollywoodka ayaa dhammaantood filimaan la jilay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Kareena Kapoor oo sheegtay geesinimo in loo baahan yahay hadday gabadhi rabto inay guulo gaarto, intaas ayaan barnaamijkaasi kusoo gabagabaynay. Halkaad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaadan horey oga mid ahayn asxaabta ku xirnayd Saxafi Films, barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi Films channel, taaba gambaleelka si barnaamijyada Saxafi ka baxa iyagoo joogtaa markay hawada soo galaanba ay kuugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.